Sool maanta waxa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qixiyey, dadka dhintay, ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay kulan aqooneed ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay madasha seeraha garashada oo lagaga hadlayay dowladaha nugul iyo doorashooyinka. Barnaamijkani oo lagu soo casuumay Khadar Cabdi oo ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa intii uu socday barnaamijkani waxa uu halkaasi xogayuhu ku soo bandhigay dhibaatooyinka kala duwan ee la soo darsa dowladaha nugul iyo sida looga bixi karo dhibaatooyinkaasi. Ugu dambayntiina waxay halkaasi shacabku ku weydiiyeen su'aalo kala duwan xogayaha, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Bashiir Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha madasha seeraha garashada Cabdirasaaq Daahir.
Seeraha garashadu waa madal u furan oo cod u ah indheergaradka, waxgaradka, halabuurka, waayo aragga bulshada ee leh codka iyo kuwa aan codka lahayn. Had iyo jeer waxay soo agaasintaa madallo lagu falanqeynayo arrimaha dhaqandhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo mawaadiicda nolosha seeska u ah. Seeraha garashadu waxay u taagan tahay muujinta codka reer Awdal, kor u qaadista wacyigooda siyaasadeed iyo adkeynta qadiyadooda. Seeraha garashadu waa platform u furan cid kasta oo reer Awdal ah oo aan ku tuhmayno aqoon, indheergarad, capacity uu mawduuca uu ku hadlayana ku weeleeyo, dadkana ugu gudbiyo si dood macno leh loogu yeesho waaqaca iyo mustaqbalka. Waxaan danaynaynaa ka hadalka siyaasadda. Waxaan danaynaynaa in ka hadalka siyaasadda laga saaro luuqa oo masraxa lala yimaado.
Tan oo kale waa asbaabaan u samaynay madasha seeraha garashada, inay dadka xisbiyada, ururada iyo cid walba u hanqaltaagaysa talada dalka inay rayga reer Boorama dhegaystaan. Maxay qabaan, maxay ka dhex guuxayaan, si ay u dhegaystaan waa ina madalo noocan fudan. Waa asbaabaha koowaad ee lagu sameeyey seeraha garashada. Xilligaanu aasaasnay madasha seeraha garashada waa 2021-kii bishii Noofembar. Waxaana gruub dhalinyaro iskugu jirta intellectualisa. Barnaamijyada aan ay ka koobantahay madashu tanaa ka mid ah taxanaha doodaha, taxanaha akhriska qoraalkaa jira, taxano kale waxaa jira dhaqanka iyo sooyaalka.
Sidoo kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa halkaasi ka soo jeediyey mowduucyo kala duwan oo la xidhiidha barnaamijka maanta.
Mowduucan dowladaha nugul ama afka qalaad fragile stateska waxaa daraasadiisu aqoon ahaan ay soo baxday qarnigii 20aad, waxaanay xoog u soo shaacbacday xilligii midowgii Sofiyeet burburay oo ay soo baxeen dowlado fara badan oo saaqiday. Waxaynu markaa ku horeynaynaa maxaa waxaynu naqaanaa qofku markuu xanuunsado, hadduu qofkaa qufqufaco waxaad garanaysaa qofkaasi duray baa haya. Hadduu qufacaasi sii yaro fogaado meel fog ka imanayana waxaaba laga yaabaa inaad TB u malaysa inay qofkaasi hayso. Xanuunada qofka hadday qandha qabato waxaa laga yaabaa inay kaneeca hayso. Sida xanuunadaasi ay u leeyihiin calaamado lagu garto iyo astaamo lagu garto ayay dowladaha nugulina u leeyihiin astaamo lagu garto. Marka qaybta koowaad astaamaha wax ka mid ah ayaan taaban doonaa haddii Ilaahay ilaa insha Allah. Astaanta koowaad ee dowladda nugul lagu gartaa waxa weeye waa institutions ama hay'ado dowladeed oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u taag daran oo awooddooda waxqabad ay aad u kooban tahay, adeegga ay bixiyaan uu kooban yahay, siday u dhisan tahay ay daciif tahay, isla xisaabtanku uu ku yar yahay, systemka iyo habka ay u shaqaysaana uu yahay hab aan lahayn awoodu dad fara badan ku gaadho oo uu adeeg ugu fidiyo. Dabeecadda labaad amaba xanuunka waxyaabaha labaad ee lagu garto waxaa ka mid ah deganaanshiya la'aan siyaasadeed. Dadka dowladnimada wada lihi inay had iyo jeer is haystaan oo ay is suran yihiin, waxa xaqiiqaa dowladdaasi inay dowlad aad iyo aad u nugul ay tahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo lagu gartaa in mar walba hoos u dhac dhaqaale jiro oo dhaqaaluhu aad iyo aad u hooseeyo.
Musuq maasuqu sarreeyo, infrastructure-ka dhaqaalaha uu isaguna aad iyo aad u liito. 32 sannadood oo ay Somaliland jirtay waa markii koowaad ee UN Security Council ay ka soo saaraan baaq iyo xaaladda Somaliland. Dadka markaa daraaseeya arrintan ama fragile stateska daraaseeya waxay leeyihiin waxyaabaha aasaaska u ah ee waxaasi keenaya waxa kale oo ka mida bay leeyihiin marka aanay jirin waxaa la idhaahdo social cohesion, isku xidhnaanta bulshada, oo aanay jirin siyaasad ay dowladdu leedahay oo ay ku shaqaynayso si ay bulshadu u noqoto mid isku xidhan. Waxa kaloo iyaduna ka mid ah marka aanay jirin waxa la idhaahdo inclusivity-ga, oo macnaheedu yahay inaanay siyaasaddu ahayn meel loo siman yahay oo laga wada qayb qaato. Waynu ognahay inaanay maanta Somaliland siyaasaddeedu siyaasad inclusive ah aanay ahayn. Waxaana tusaale kuugu filan deegaanka anigu aan ka soo jeedaa inay Somaliland leeyihiin madaxweynaheedii, maxkamadeedii sare, ciidamadeedii, maaliyadeedii, caafimaadkeedii, waxbarashadeedii. Haddana marka la idhaahdo waar Awdal doorkan guddoomiyaha golaha wakiilada ma ku eegnaa, waxa aad arkaysaa hadallada iyo baaqyada ka soo baxaya oo odhanaya oo sow kuwa madaxweyne ku-xigeenka haysta maaha. Taasi waxay ku muujinaysaa heerka ay taagan tahay oggolaanshaha in inclusive politics, siyaasad dadku ay qayb ka wada yihiin dad kale oo dhami, inay meesha ka dhacdo oo ay timaado. Taasaana abuuraysa deetana dee qaybsanaanta bulshada. Waxaa kaloo ay abuuraysaa sinaan la'aan, inequality. Si markaa mushkiladahaasi loo daweeyo oo xanuunkaasi loo daweeyo, waxay u baahan tahay dowladnimadu kow in xoogga la saaro dhismaha hay'adaha dowladda oo laga dhiga hay'adaha dowladda qaar daah furan oo aan ahayn qaar hadoodilan, in la sameeyo dib u heshiisiin dhaba iyo wax wada lahaanshiyo dhaba. Dib u heshiisiintaa dhabtaa meelaha aynu maanta uga baahan nahay Sool baa ka mid ah. Anigu waxaan qabaa Sool inaanay u baahnayn. Marka wax la qurxinayo maxaa la dhahdaa? Decoration, soo maaha? Iminka hoolkan waxna waa aasaasiyaad, waxna waa wax lagu qurxiyey. Sool maanta uma baahna guddoomiye golo wakiilo oo ujeeddaduna ay tahay in Somaliland lagu qurxiyo. Ee Sool waxay u baahan tahay run iyo xaqiiqo la waajahay u baahan tahay oo dib u heshiisiin dhaba ah bay u baahan tahay. Sool maanta waxaa ka dhacaya dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qixiyey, dadka dhintay. Ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No, suurtagal maaha inay ku bogsadaan. Qofka taa ku fakerayaana ama waa munaafiq ama waa maangaab. Waayo, sababtoo waa xaqiiqo jirta, dadkaasi waxay ku bogsanayaan xabadoo laga daayo, dib u heshiisiin dhabahoo ka dhacda, dhibaatadii loo geystay oo la aqoonsado, sidii loo xallin lahaayoo daacad laga noqdo oo run laga sheego ayay ku bogsanayaan. Marka Ruwaanda waxay samaysay bogsashadaa dhabta ah bay samaysay oo dabadeetana halka ay maanta joogto geysay. Dee hogaamiye fiican oo daacadana way heshay. Waayo hogaamiyuhu waa muhiim. Ummad jabaysunbuu dee Muuse Biixi hogaamiye u noqdaa, soo maaha? Iyo dee cid la midi bilaa caleeg meelisa ahayn. Marmar baa markaad keligaa isu faqaysa aad odhanaysaa, war taloo habaarku xagguu idinkaga dhaca. Madaxweyne aan aragti lahayn, ummadnimo ka fakaraynin, meel u soconin, saykalkaa yaree ila meeraysada uu ku jiraa, habeen oo dhan iyo maalin oo dhan ka fakeraya sideed maalmo dheeraada kursiga usii joogtaa.
Dee sow ayaan darro maaha, sow mushkiladiina haysato aynu dadka dheernay maaha. Madaxweyne la leeyahay haddaad heshiis la gasha aaminiba maysid, sow ayaan darrada ina haysata maaha. Marka waxay heleen hogaamiye wanaagsan oo ay run ka tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabto. Waxa kaley sameeyeen oo ta ugu muhiimsana inay maalgeliyeen dadkoodii. Maanta Rwanda waxay ka mid tahay wadamada dadka xirfadda leh dunida u dhoofiya. Maanta markaa waxaa taagan kursi weyn oo kuraasidii Somaliland ka mid ah baa halkaa taagan. Rag reer Awdaliina way qooqeen oo hunguri baa kursigaa ka haya. Dad badan oo kale oo reer Somalilandina waa ku taageersan yihiin inay kursigaasi helaan oo xisbigaygu uu ka mid yahay. Waana ku faraxsanahay inuu xisbigaygu wax idiin ogol yahay. Idinka markaa maxaa la idinka rabaa? Hartudahan ma leediinu ma doonaysaan kursiga? Waa su'aale. Maxaa markaa la idinka rabaa weeyaan su'aasha. Laba wax baa la idinka rabaa. 200,000 oo cod baa Awdal yaalla. Ninka erey qalloocan yidhaahda hadda maaha ka ku halgama ee kursigaa idinkala dagaalama ee idiin diida ee siyaasiga ah ee han siyaasadeed leh kaa maaha. Ninka erey qalloocan yidhaahda waa inaanu 200,000 ee cod hunguri ka gelin. Ka waran hadduu kaasi aaminsan yahay intuu berri lacag yar idinla yimaado inuu dabadeetana wuxuu idinka baahan iyo idinka helayo, waa inay idin maya tidhaahdaan. Siyaasigu waa inuu baqdo oo yidhaahdo wallaahi maanta haddaad kursigaa reer Boorama kala dagaalanto berrito cod kama helaysid. Fariintaasi weli idinkamay soo bixin. Fariintaasi markaa waa inay idinka soo baxdo. Ragga waaweyn ee hanka madaxweynenimo weliba leh reer Boorama waa inay u tagaan ay idhaahdaan miyaad iska quusatay? Ilaa nin iska quustay ayuunbaa 200,000 ee cod ka maarma soo maaha. Nin han madaxweynenimo ka quustay oo aan taa ka fikiraynin ayuunbaa doona inuu ka maarmo 200,000 ee cod. Laakiin idinka ha idinka timaado in kursigaa iyo 200,000 ee cod ay isku xidhan yihiin.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah shacabkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay barnaamijka ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xogayaha.
Xogayaha waxa weydiinayaa, wuxuu carabka ku dhuftay in beeshiisu ay hayso xilalka ugu muhiimsan Somaliland. Adigu xisbigaaga marka sidee loo qaybsaday xilalka iyo kala sarreynta golaha dhexe? Annaga waxaa nagu matalanaya laba nin oo dhalinyaro ah, inta kale waa beesha dhexe. Markaa xukuumadda markaa idinku timaadiin maxaa kaga duwanaanaysa Kulmiye? Iminkoo aydaan xukuumaddii iman baa la qaybsaday oo beesha dhexe noqday xisbigii Wadani.
Xisbiga Wadani hoggaankiisu waa 13 xubnood. Gobolka ugu badan waa gobolkanoo 3 xubnood buu ku leeyahay, ayuu ku leeyahay hoggaanka. Ma jiro xisbi xisbiyada qaranka ka mid oo Awdal uu 3 xubnood ku leeyahay hoggaankiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay 20% wax ka badan golaha dhexe ee xisbiga iyo guddida fulinta. Markaa dee waxaan is leenahay wixii yaraa ee hayseen si cadaalada ayaa u qaybiseen haddaanaan reer Awdal uga badinba.